Wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ay weheliyaan hay-adda badbaadada caruurta ayaa waxay soo kormeereen markaasi dadkii ay abaartu saameysay ee kusoo barakacay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigaas waxaa la socday waryaheena Maxamed Ibraahim Bulba, warkana wuxuu inooga soo diray isla magaalada Dhobley.
Wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children ayaa maanta gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose si ay u ogaadaan xaaladda dadka ku soo barakacay deegaankan ee abaartu dhufatay. Wafdigan ayaa kormeeray goobaha ay soo gaareen dadka xoolodhaqatada iyo beeraleyda ah oo hadda ku nool xaalad adag, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Jubbaland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed.
Ulajeedada ugu weyn oon u imaanana waxaa waaye saan u indhaindhayn lahayn baahiyaha ka jira deegaanka Dhobley, oon ognahay runtii meelaha ugu culus ee baahiyaha ka jiraan iyo dhibaatadu ay ku habsatay abaaraha inay tahay. Hadda ka horena safaro badan aan ku nimaanay. Meeshan waa meel border ah ku dhegan, maxaa lahay, dalka Kenya. Caqabada ugu weyn ee ka jirtana waxaa waaye abaaraha, maadaama ay kasoo bilowdeen gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, xoolo dhaqatadii dalkaas waxay ku soo hayaameen halkan.
Meelaha ay saameysay abaartu runtii deegaanada Dhobley keliya maahane, dadka runtii keliga dega waqooyi bari Kenya iyo ilaa Gada iyo meelo fara badan kasoo barkacaya halkan jooga, ilaa 10,500 oo qoys oo xoolahooda abaarta ay qaaday ayaa naloo sheegay inay maamulka halkan ay kusoo barakaceen. Qaar badanoo kamidna waa aragnay. Halkan waxaan u nimaanay xaqiiqa raadin, bal inaan xaaladda aragno, indhaheenna kusoo aragno, annagoo ka wakiila wasaaradda gargaarka iyo runtii guddiga gurmadka abaar wasaaru magacaabay.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, iyo wakiilka Save the Children u qaabilsan Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan, iyagoona ka warbixiyey abaartan.
Waxaan isleeyahay halkaynu joogno waa Dhobley iyo wafuud ka socota Save Children oo iyagana qayb ka ah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waa xilligii ugu fiicnayd oon isleeyahay xilli lasoo booqdo ay yimaadeen. Halkaynu joogno waa halka ay qayb ka mid ah dadkii xoolaha dhaafeen. Waad arkaysaan aqaladoodii iyo ciyaalkoodiiba.
Sidaad ogtihiin, abaartu waxay u badnayd goboladan Jubbooyinka iyo Gedo. Dhobley waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose. Waxaan halkan ku aragnay dad badan oo soo barakacay. Ilaa 10,500 oo qoys ayaa degmadan iyo agagaarkeeda ka soo barakacay. Waxaan aragnay xarun xero ay ku nool yihiin dad dhan 500 oo qoys oo hadda soo degay, oo qaarkood hadday imanayaan, qaar carruurtii baa ka xanuunsanaya, waa gaajaysan yihiin dadkii. Waan la hadalnay, waxaan qoysaskii, hooyooyinkii iyo wixii meesha joogay ayaan la kulannay. Waxay noo sheegayaan storygooda waa isku mid. Waxaa ka dhammaaday xoolihii, abaartii ayaa ku daba dheeraatay, kadibna way soo qaxeen, waxay ayagoo raadsanaya meel ay ka helaan ama ka heli karaan mucaawina. Dadka marka waxaan u sheegaynaa in wixii caawin kara dadkan inay caawiyaan. Annaga hay-ad ahaan waxaan isku daynaa ina aan ka caawino xagga cuntada iyo xagga caafimaadka.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Dhobley.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa biyo dhaamis iyo daweynba waxa ay gaarsiisay dadka reer guuraaga ah ee markaasi ku nool duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saciid Gode ayaa warkan ka soo diray Caabudwaaq.
Qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan biyo dhaabinta oo la hadlay TV-ga Universal ayaa uga mahad ceshay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Dadka hadda halkan jooga ilaa 500 iyo 600 qoys kor bay dhaafaan, mana soo tira koobi karo. Qaar waxay ka yimaadeen Kaalkacyo, Galinsoor, meelahaas bariga ah. Qaar waxay ka soo guureen xagga Itoobiya. Qaar waxa weeye awal dadkii deganaa oo cariga deganaa bay ahaayeen. Waxa weeye dadkii hadda awal meeshaas biyo koobayda biyaha $60 bay ku tegi jidhay. Haatan xaaladii waa sii kulaatay, markii soo guuray baabuurtii wixii ciriiri iska noqotay, dad soo guuray xaaladda waa la garan karaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayada oo saakin la soo gaarsiisay biyo horudhaca oo iyo ramalkii lagu shubi lahaa, xoolahana way jiran yihiin. Kulley waxay u keeni doontaa wixii oon daawaa oo ama sambaba ama furuqa ama dhuuqaa'a ama cadhaa intaba leh, ama xitaa dhibtii lagu dhibay lahaayoo gafanuhu bahalkii lamiijada iyo ay ku cunahayeen shilintu. Hordhacoodiina waa aragnay, dabaadigiina waa ka rajaynaynaa insha Allahu bilkariim.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Xoolihiina way noo dureen, geel iyo ariba iyo looba intaba way noo tallaaleen. Ilaahay baan uga mahad celinaa.
Meeshan waa laiskugu soo guuray, bari waa laga yimid, awl dad baa deganaa, waa laiskugu yimid. Wasaaradda xanaanada xoolaha waa noo yimaadeen, baag bay noo keeneen, biyay noo shubeen, xoolihii waa noo cabbeen, waa noo dureen, waa ku burwaaqownay, waa ku liibaanay. Way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin.
Deegaankan dadka soo degay baan nahay. Biyihii iyo dawadii xoolahaba intaba waa noo keeneen. Khayr Allaha siiyo, waanu uga mahad celinaynaa.
Wasaaradda noo timid oo xanaanada xoolaha baanu yaan u mahad celinaynaa. Hadda xoolihii bay noo dureen, biyihiina waa la waraabay oo xoolihiina waa la waraabshay. Waxaan ka rabnaa marka dawladda, hay'adaha ku shaqa leh, dadka muslimka ah oo maaragtay u baahan inay soo saacidaan baan u baahanay.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Galguduud, Axmed Xuseen Maxamuud, oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in gurmadkan uu qayb ka yahay kuwo wasaaraddu dhowaan ay ka bilowday Galmudug.
Maanta toole waxaan samaynaynay shaqadii weyneyd ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay ka shaqaynayeen oo laga bilaabay asbuucyadii dhaweyto gobolka Mudug. Maantana waxaan ka bilownay si rasmi ah ka bilownay gobolka Galgaduud. Meelo oo maaragtay ilaa dhowr meelood ayaa hadda si toosa looga bilaabay oo ereyada Caabudaaq iyo maaragtay Cadaada iyo Dhuusamareeb dhexdooda ay ugu xoog roon yihiin oo dadka abaarsaday soo degeen oo xoolaha iyo dadkuba marka ay u baahnaayeen dawooyinka iyo biyahaas dadka soo guuray iyo dadka dhibaataysanoo xoolaha ay roobyarida iyo abaartu ay hayso laguna gargaaro laguna kaalmeeyo. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo nagala shaqaysay. Shaqadaani waa shaqo loo baahan yahay. Biyahana iyo dawadana xooluhu runtii kama maarmahayaan, dadkuna ma gadan karaan oo baagaga ma iibsan karaan, dawada ma iibsan karaan, waxba ma tallaalan karaan, wax ma duran karaan, ma dawaysan karaan. Yacni marka aad iyo aad baan runtii muhiimiyadaas ahmiyad gooniya ay wasaaraddu u siisay.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaanaha hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad oo kaashanaya kuwa AMISOM, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Intay ku guda jireen ciidamada howlgalka ayaa waxay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Luuq Jeelo iyo Raangaabo oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Beledweyne. Muddadii ciidamada dowladda ay ku guda jireen howlgalkani ma jirin dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab oo horey deegaanadaas ugu sugnay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgallada maanta ay sameeyeen.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfayay ku mareen. Waxaana samayn doonaa haddii Ilaa yidhaa masaafooyin ka sii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay masaafooyin ka sii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda.
Dhinaca kale, taliya Baakay oo sii hadlayay bulshada deegaanadaasi waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaguu dilahayaa, hooyadooduu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo lamida kana waxay horey uga sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladani ku soo aadayaan xilli Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Bal markana xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxau ka hadlay kulamo ay la qaateen beesha caalamka, islamarkaana ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ciidrus Bershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xogayaha ayaa sidoo kale sheegay in xisbi ahaan ay diyaar u yihiin doorashada Noofembar 2022, isagoona bulshada la wadaagay qaabka ay ugu diyaargaroobeen.
Aanu la kulanay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaanu run ahaantii kala hadalay laba arrimood, oo ta koowaad ay tahay inay naga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo waddankeena ah ku dhuftay, iyo ta kale oo ah sidii waktiga fog aynu uga gaashaaman lahayn isbeddelka cimilada, oo runtii ah arrin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa, oo mararna waxaa dhici doona daadad iyo roobab fara badan, mararna waxaa dhici doona abaaro soo noqnoqda. Marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba uga diyaar garoobi lahayn, isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan. Arrinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlalay iyaduna waxay ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaadhsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaalaheenu, COVID-19ku dhaqaalaheena uu saameyn badan ku yeeshay, isla markaasna ay abaara jiraan, dowlad ahaan iyo ummad ahaanna aynaan awoodi karin inaynu doorashooyinkeenna kharashka ku baxaya aynu wada bixino, inay kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku. Run ahaantii waxaanu kala kulanay qubuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inagala shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan haddii Ilaahay qadaro. Wadamada ay Maraykanka iyo ka mid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan. Ammaan fara badan ayay Somaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan aynu ku jirno 21-ka bishii shanaad ee waddankeena ka dhacday. Ammaantaas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qeybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay. Run ahaantii waxaa kale oo iyadana ammaana oo beesha caalamka run ahaantii iyo dee xisbiyaduba in madaxweynuhu tanna uu damaanad qaaday inaanay wakhtigeedii dib u dhacaynin. Kulamadii dowladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga briefgareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi, madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay, annaguna run ahaantii aan ku bogaadinayno. Shalay waxaan la kulanay iyagana wafti ka socday Midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xidhiirkii inaga dhexeeya. Iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd, oo fariintaa hore aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd. Ahaantii annagu aanu aad iyo aada ugu kalsoonnahay murashaxa aanu wadno oo ah run ahaantiina nin dhab ahaantii lagu yaqaano inuu yahay hayin go'aan leh, maxaanku dhahdaa, dulqaad leh, caana ku ah ballamaha uu galo inaanu run ahaantii ka bixin. Shacbiga Somaliland ballanta uu la galana aanu ka bixi doonin haddii Ilaahay idhaahdo.
Munaasabadda lagu xusayay maalinta aidiska adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, Senator Cismaan Dufle, dhakhaatiir, guddiga Eydiska qaranka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda.
Mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maaragtay ganacsatada, maaragtay maalqabeennada, kulli maaragtay dadka dhaqaalaha haysto, inay fadlan aakhire adduunyaba way anficaysaa inay gacan naga siiyaan commissionka iyo dalladda dadka xanuunka la nool, in gacan wanaagsan ayna siiyaan.
Sanadkan munaasabadda maanta aan iskula joogno oo ah xuska maalinta aidiska adduunka, sanad kasta waa isku imaanaa. Isku imaanshahaas waxay fursad noo siisaa munaasabaddan markastoo ay nagu soo noqnoqoto inaan qiimeyno HIV maxaan ka qabanay, maxaa caqabadana haysto, maxaa noo hagaagay. Soomaaliya nasiib wanaag waxay ka mid tahay wadamada uu HIV-ga ugu yaryahay. Laga soo bilaabo 2014-ka HIV-ga xaddiga oo gaarsiisan yahay hoose u dhacaaya, kulli baa kasoo hooseeyey 0.05%.
Markii ugu dambeysay hadda cilmi baaristii ugu dambeysay oo la sameeyey 2018-kii dhammaadkeeda iyo 19-kii dhammaadkeeda ilaa aan soo gaarno 0.10%. Taas marka Ilaahay mahadiis kadib waxay ku imaatay siday Jimcaale ii soo sheegeen iyo networkaba ay soo sheegeen, ayadoo HIV programka wax badan laga qabtay oo ay ugu horeyso daawadiisii oo la helay, baaritaankiisii oo si fiican oo free ah loo helay, iyo iskaashi dadka dhan ay ka wada shaqeeyeen, oo hadday ahaan lahayd waddanka gudihiisa iyo hadday ahaan lahaayeen dadka bannaanka naga taageero.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Senator Cismaan Dufle iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay xuska maalinta Aydiska adduunka.
Waxaan leeyahay marka ugu horeyso hambalyo, hambalyo wasaaradda caafimaadka agaasinkeeda qeybta departmentka HIV AIDSka. Hambalyo waxaan leeyahay guddiga SCAC ama guddiga AIDSka Soomaaliya ama qaranka ama andhaho South Centralka. Hambalyo wada shaqayntooda runtii maanta muuqata waafiga ah. Hambalyo waxaan leeyahay dalladda la nool cudurka HIV ama infectionka, aan dhaho cudur maaha, infectionka HIV muxuu ahayto la nool, iyo dhammaan intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh iyo inta gacanta ka geysatay. Waa munaasibad yacni taariikh dheer leh, waa munaasibad yacni xuskeeda ka soo bilaabmay 1988-dii, markaasoo marka ugu horreysay yacni la sameeyey, yacni xafladdii ugu horreysay ama munaasabaddii ugu horreysay oo lagu xusaayey muxuu ahayto cudurka HIV AIDSka.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale xuska maalinta ka hortagga iyo xakameynta cudur xanuunka HIV AIDSka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha Disembar, oo ah maalinta caalamiga ee loo asteeyey ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka dilaaga ee HIV AIDS-ka, ayaa markii 34aad laga xusay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Haddaba kulankan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka dilaaga ee HIV AIDS-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiiskaasi oo ugu horreeyo Mudane Jawhar Yuusuf, wasiirka xafiiskaasi, iyo sidoo kale Mudane Sharmaarke Rashiid Bulle, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay Mudane Jawhar Yuusuf, wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta HIV AIDS-ka, waxaana uu ku dheeraaday halista xanuunkan iyo sidoo kale siyaabaha uu ku faafo.
Waan salaamayaa mas'uuliyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan maanta, xuska maalinta ka hortagga cudurka HIV AIDS. Mas'uuliyiinta iyo mudana iyo marwooyin, xuskani waa kii 34aad ee maalinta AIDSka adduunka laga xusayo dalkeena guud ahaan, lagagana hortegayo maaragtay xanuunkan sidii uu uga dhammaan lahaa guud ahaan dalkeenna iyo gaar ahaan dunida oo dhanba, laguna xusuusinaya dadka in ay maaragtay ku baraarugaan sidii aan uga hortegi lahayn ee bulshaduna wacyi ku filan uga qaadan lahayd.
Sharmaarke Rashiid Bulle, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, oo isna halkaa ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
La xusaya xanuunkan HIV AIDSka, maxaa yeelay wuxuu xanuunkan saameeyey laga soo bilaabo waqtigii dunidii lagu arkay ilaa maanta oo uu saameeyey in ka badan dad ka badan 80 milyan. Dadkaa 80-ka milyan ee intaa la eg, 36% ka mid ah xanuunkan way u dhinteen. Tirada dadka xanuunka u dhintay iyo dadka uu saameeyeyba in ka badan 64% haddana waxay ku nool yihiin waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo oo ay Afrika kow ka tahay iyo deegaankeenaba iyo dalkeennaba. Saa darteed halka waxay muujinaysaa dhibaatada ugu badan xanuunkan cidda uu ku hayo ma aha meelihii lagu arkay markii ugu horreysay, ee waa meelaha dhaqaalahooda hooseeyo, wacyigooda iyo garaadkooda aqooneed ee ku aadan xanuunkanna uu aada u hooseeyo oo innagu aan ugu horreyno.
Sidaa darteed waxaa kaloo ogsoonahay iyaduna in xanuunkan COVID-19-ka ee dadka u dhinta badankoodu ay yihiin dadka la nool xanuunada kale oo ay safka hore kaga jiraan dadka qaba xanuunkan HIV AIDS-ka. Maadaama HIV AIDS-ku uu weerar si toosa u weeraro difaaca jirka, waxaa yaraata awoodda shakhsiga.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Universal TV, Jigjiga.
Shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta waxay dib ololihii isxilqaan ay uga bilaabeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga hooyooyinka ee haatan loogu magacdaray Maama Baxsan. Warkaasna waxaa inooga soo diray Muqdisho mar kale Kona.
Shaqaalaha madaxtooyada qaranka ayaa maanta ka qayb qaatay wareegga 19aad ee barnaamijka Isxilqaan kadib muddo uu hakiyey cudurka koroonuhu howlihii dib u dhiska ee socday. Ololaha Isxilqaan ayaa shaqaalaha madaxtooyadu ka fuliyeen guriga ex hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Mama Baxsan. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee madaxtooyada qaranka, Farxaan Xasan Axmed, ayaa xusay in shaqaalaha madaxtooyadu u soo diyaargaroobeen siday u dhisi lahaayeen dalkooda hooyo.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay ka soo maaxatay fikirka ah isxilqaan inaan dalkeena ku dhisano. Waxaan maanta taagannahnay gurigii hooyo Seynab Xaaji Cali Baxsan, ex hooyooyinka, oo aan ku dhisayna isxilqaan. Hakadkii ku imaaday coronaviruska awgeed waxaa istaagay dib u dhiskii lagu waday xarumihii danta guud. Maanta waxaan mar kale dib u furaynaa dib u dhiskii aan ku dhisanayna xarumaheena danta guud.
Madaxa ololaha Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, oo la hadashay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda, ayaa xustay baahida loo qabo in la sii laban laabo ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Insha Allahu tacaala waxaa bilaabmay jadwalkii shaqaalaha dowladda, waxaa ku xigi doona jadwalkii gobolka Banaadir, waxaa ku xigi doona jadwalkii bulshada rayidka, hadday yihiin dhallinyarada degmooyinka, jaamacadaha, dugsiyada iyo wixii la mid ah. Isxilqaan waad ogtihiin muhiimadda uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo waxqabadkiisii. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkaas oo ahaa isxilqaannimo ku dhiso dalkaagii meelihii burburay iyo wixii lagu dari karo. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, taalooyinkii qaranka ee muhiimka ahaa, taariikhiga ahaa. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, garoomadii cayaaraha. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, madxafkii, tiyaatarkii iyo meelo kaloo badan. Waxaan dhisnay Damaanyo oo ah xero military. Waxaan dhisnay isbitaallo dowladdu ay maamusho hadda. Waxaan isxilqaan ku dhisnay goobo badan oo taariikhiya oo waddankan ka dudumay muddadii 30-ka sano ee barbaleem ku dhacay. Waxaa maanta hormuud u ahaay oo jadwalkaasi u horreeyey shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradoodu dhantahay 300 iyo hee. Waxay ka soo howlgaleen dhismihii Maama Baxsan.
Isxilqaan ayaa waxaa horey loogu soo dhisay xarumo muhiim u ah dalka sida Tiyaatarka Qaranka, Madxafka, Maktabadda iyo xarumo kale. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaalida ayaa magaalada Garowe wuxuu xalay casho sharaf ugu sameeyey qeybo kala duwan ee bulshada markaasi ee beeshiisa. Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Badda xafladda casho sharafta ah ee uu sameeyey murashax xildhibaan aqalka hoose ahna guddoomiyaha xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac ayaa ahayd mid iskaga xog wareysanayeen xaaladda doorashada beesha uu ka soo jeeda uuna dhex yaallo kursiga Hob 221 ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u sheegay beeshiisa in uu u taagan yahay in uu qabto kursigaasi uu isku soo sharaxay. Munaasabadda casho sharafta uu sameeyey murashaxa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka beesha. Ujeedka xafladda oo ahayd xaaladda guud ee beesha iyo weliba tan doorashada kursiga Hob 221 ayaa xildhibaanku ka codsaday in uu beesha ku matalo kursigaasi, wuxuuna sheegay in isbedelada siyaasadeed ee socda uu ka qayb qaadanayo uuna horay siyaasadda ugu jiray, wuxuuna ballan qaaday in haddii ay beeshu doorato xildhibaanka uu bulshadiisa iyo weliba ummadda Soomaaliyeed uu ugu shaqayn doono kursigaasi.
Haddaba waa kan musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ka waramaya waxyaabaha miradhalka ah ee kulanka looga hadlay.
Waxaan caawa halkan aan kulan kula yeeshay bulshada ka soo jeeda beesha kursigaan u sharaxanahay 221. Aan runtii halkan caawa kulan isugu nimi, kulankaas oo daaranaa inaan iska xog wareysano xaaladda guud ee beesha iyo xaaladaha maaragtay runtii ku saabsan doorashada socota ee dalka oo dhan ka socota. Anigoo ah musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac, ahna guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, waxaan runtii halkan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad beeshii aan caawa aan beeshayda aan ka soo jeedo ee aan uga sharaxanahay kursiga 221, sida sharafta leh ay runtii maaragtay ay u soo ajiibeen casuumadda aan u fidiyey. Waxaan halkan runtii aan fariin uga sii gudbinayaa dhammaan beesha kursigaas midaysa meel kasta ay joogaan inaan la socodsiiyo, ugu bishaareeyo inaan ahay musharax kursigaa u taagan, rabana inaan runtii aan ka qayb qaato isbedelada siyaasadeed ee ka socda dalka. Anigoo hore siyaasadda ugu jiray, hogaaminaya xisbi xisbiyada federaalka ka tirsan oo la yidhaha Xisbiga Shacabka Soomaaliya, guddoomiye ka ahaa, in badanna maaragtay u ololeynaya dalkan dimuqraadiyad iyo hanaan qof iyo cod ay dalka gaadho, rajeynayana inaan usii ololeyn doono si dalka doorasho dimuqraadiya uga dhici lahayd. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo, haddii kursigaas Ilaahay calaf iigu daro, inaan noqdo xildhibaan bulshadiisa iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu wada shaqeeya mas-uuliyaddaas Ilahay idinkiis. Waxaana rajeynayaa in si guula doorashooyinku ay ku bilaabmaan, ay kuwa socdaan maaragtay ay kusoo gabagaboobaan, inta dhimanna ay bilaabaan. Dhammaan aad baan uga mahad celinaya saxaafadda iyo dhammaan maaragtay kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Universal TV, Garowe.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay jaamacadda qeybaheeda kala duwan amaba kuliyada kala duwan ee Daarul Culuum ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Warin ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida culummada iyo xubnaha ka socday jaamacadaha Muqdisho.
Dhammaan waan idiin soo dhaweynaynaa Jaamacadda Daarulculuum oo 22 sano ay jirto, dufcadii 18aad hadda ay ka takharujayaan qismiga baajka ama bakalorioska, kuwa kaleetana mastarkana dufcadii saddexaad hadda ay u fadhiyaan qalinjibintiisa. Nin walbo mansabkiisa iyo magaciisa ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Jaamacadda Daarulculuum.
Waajibka ayaad isku badiseen. Waxaana culimo ah iyo odayaal iyo waxaad ugu yeerateen waxay tahay waxbaa nala baray kow, waxaan rabnaa inaan bulshada aadno labo, kaalaya markhaati nooga ahaada. Waxbaan baranay, diintii baan xambaaraynaa, bulshadaan bedelaynaa, culimo Allahi, kaalaya markhaati nooga ahaada. Markhaati ayaan idinka nahay. Waajibkaas aad qaadateen inaad noogu yeerteen waad ku mahadsan tihiin.
Maanta waxaa soo gaarteen marxaladdii miftaaxi aad gacanta ku dhigteen. Waxaan leeyahay ardada, wiilasha iyo gabdhaha, ha isdhihina maanta culuumtii waad dhammaysteen, muntaha ayaad gaarteen, bal maantay idin bilaabatay oo furihii la idin dhiibay. Sidii Imaam Shaatibi uu mar walba u oran jiray: "Ina alcilma la fii butuuni alkutub wa ina mafaatiixahu biaydi rijaal." Marka rijaashiina way idin dhiibeen.
Jaamacatu Daarulculuum iyo Ustaad Cabdirashiid, aniga waxaan ka mid ahay dadkii fursadda u helay inaan la shaqeeyo markaan aniguna jaamacadaha wax ka joogay, bahda jaamacadaha oo Jaamacadda Daarulculuum institutionadii aan la shaqayn jirnay oo ku jiray, maantana in la gaarsiiyo ay joogto heer ay magister takhasusaadka halkan ku xusan ay ku bixiso, waxay runtii muujinaysaa dadaal dheer oo la soo geliyey jaamacadda.
Ardadan soo baxday jaamacadda waxaan leeyahay waa in waxaa soo barteen laga dareemaa magaalada. Waxaa arkaysa dhallinyaraa tihiin, dhallinyaradii maanta TikTok wax la yidhahdaa yimid oo lagu faafinayo waxyaaba aada u xunxun. Waxaa Instagram waxyaabo fara badanaa jira. Marka waxaan rabnaa diinta la idin baray inaad ku beddeshaan idinka. Maanta caalamka waxay ku faafiyaan social media.
Guddoomiyaha jaamacadda Daarul Culuum, Sheekh Cabdirashiid Macalin Xasan, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Intaa kadib, ardayda takharujaysa waxaan kula dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Cabsida Ilaahay ayaa wax walba lagu gaadhaa. Wabisabri tanaalu maa turiidu wabitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Taqwadu iyo Alla kacabsigu isagaa lagu gaadha, aakhariya adduunba lagu gaadha. Marka ardadaas guud ahaan dadka waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Khaasatan dadkaas hadda takharujaya, culimadii baad kusoo biirteen, bahdii waxaad kusoo biirteen, aqoon-yahanadii iyo muthaqafiintaad kusoo biirteen. Waa inaad, ma garanaysaa, aad taqwadana ku dadaashaan.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Daarul Culuum. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sidoo kale arday ka qalin jabisay jaamacadda International University ee Kampala ayaa iyaguna xafladda shahaadooyinkaasi lagu guddoonsiinayay waxaa loogu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda. Kona ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen guddiga ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala International University oo uu hormuud u yahay guddoomiye Bakar Cali Nuur ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada ardayda, dalladaha, madax ka socotay dowladda Uganda, madaxda jaamacadda KIU iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ku dhaqan. Waxaana ay jeediyeen dhammaan mas'uuliyiintii goobjoogga ka ahayd munaasabadan hambalyo iyo khudbado lagu dhiirigelinayay ardayda dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda sida heerka koowaad iyo labaad.
Waxaa Ilaah mahadiis ah in dhalinyaro aad u qurux badan, maasha Allah, aqoon-yahano ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta noo soo saaray. Rajada aan ka qabnana waxa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ayaga garab ku siiyo aqoontooda iyo caqligoodana maanta dalka dhibaatadeena uu ku jiro inay nooga samata bixiyaan.
Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyo dhalinyarada. Runaantii safar dheer ayaa soo jarteen, waqti adag, juhdi, habeeno badan, waa idinkugu hambalyeynaa. Marka waxaa idinku encourage gareynaa inaad adinka your own business bilaawdiin, waxay rabaan ha ahaadaan.
Marka u horeysa dhammaantiin aad iyo aad ayaan ugu hambaliyeynayaa, gabdho iyo wiilalba. Si gaaraan ugu faraxsanoo dee anugu ardayda waxaan ka mid ahay halkan wax ka baratay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, dadaal dheer kadib waxaad maantay gurateen miraheedii.
Marka dhammaantiin waxaan leeyahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda KIU waa idin hambalyaynayaa, waxaan idin rajaynayaa insha Allah guul aan idin rajaynayaa.
Dhallinyaradan maanta mustaqbalka waxbaratay oo masterka qaarna baashka yihiin, waxaan rabaa hal dardaaran inaan u sheego. Dalka markaad ku laabataan, waxaa laydinka rabaa laba arrin. Arrinta koowaad waxaa waaye inaad bulshadii aad ka timaadeen aad ku celisaan wixii aad la soo maqnaydeen. Ha noqoto aqoon, ha noqoto inaad dhaqaalo u abuurtaan.
Watilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas aa lahay. Nin walba maalintiisuu leeyahay, taada sugo, horumarkaaga iyo hadafkaagana ka shaqeeya inaad heer gaartid. Qofka maanta gacanta inta laga qabto siyaasadda la geeyey ama shaqooyin kaleeto la geeyeyne, waxaan leeyahay ha noqon dadka maanta aan aragno oo siyaasadda iyo micnaha aan ku aragno shaashadaha aan ka aragno oo kale ha noqon ama xafiisyada aan ku aragno. Waxaa noqotaan dad waddanka wax u bartay, waddanka markay ku laabtaanne wax badan ku soo kordhiya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU, Master Bakar Cali Nuur, ayaa u mahad celiyey madaxdii iyo ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadan qalinjebinta ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay, ay u horeeyaan madaxda dowladda Uganda ka socotay, jaaliyadda, daladaha kala duwan, foorumyada, ururada bulshada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mahadsanidin inaad halkaan noo timaadeen, xafladana aad qayb ka noqotaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u mahad celiyo khaasatan akhyaartii madadaalada qayb ka ahayd oo fanaaniinta ahayd. Waxaan idin leeyahay idinkuna mahadsanidin.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV.
Halkaad weli daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Iyadoo caabuqa Omicron COVID-19 dhowaan laga helay dalkaasi Koonfur Afrika oo ku faafaya dunida meelo badan oo ka mid ah, ayaa dalkaasi Sacuudi Carabiya waxa uu xaqiijiyey kiiskiisii ugu horeeyey ee xanuunkan Omicron COVID-19, kaasoo laga helay qof ka yimid dalalka ku yaala waqooyiga Afrika. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya la yidhaahdo SPA ayaa warisay In wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay go'doomisay qofkii laga helay iyo sidoo kale dadkii markaasi lala xiriiriyey ama uu la kulmay. Waa kiiskii ugu horreeyay ee noocyadan Omicronka ee laga soo sheego Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wasaaradduna waxay sheegtay in qofkaasi uu dhashay Sacuudiga kana soo safray dal ku yaala Waqooyiga Afrika, iyadoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin arrintaasi. Ururka caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano WHO ayaa Isniintan ka digay in kala duwanaanshaha Omicron coronavirus ee aadka isu bedbedelaya ay u badan tahay inuu ku faafo caalamka oo uuna keeno khatar aad u sarreysa oo ah infekshanada kor u kaca oo markaasi ku yeelan karo cawaaqib xun meelaha qaarkood. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dadka ku boorisay inay dhammaystiraan tallaalka, waxayna ku amartay dadka safarka ah in ixtiraamaan gooni ugoynta iyo sidoo kale xeerarka baaritaanka. Omicron ayaa markii ugu horreysa laga soo sheegay 24-kii bishii Nofembar dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana tan iyo markaasi uu ku faafay in ka badan tobanaan wadan, kuwaasoo qaarar badan oo ka mid ihi ay soo rogeen xanibaada socdaalka. Jabaan ayaa Isniintan waxay ku biirtay Israel iyo Morocco oo iyagu sheegay inay gebi ahaanba xireen xuduudahoodii. Waagaag daawadayaal, intaanu kusoo gabagabaynaa warkaynu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodan ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.